Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Ceerigaabo ayaa waxa uu ka hadlay cadhadii uu safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu ka muujiyey shirkii magaalada Nairobi loogu qabtay diblomaasiyiinta ku sugan dalka Kenya oo lagu casuumay Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in ficilka uu shalay sameeyey safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya ay tahay arrin ugub ah, balse ay ka warsugayaan jawaabta iyo ficilka ay dowladda Soomaaliya arrintaasi ka samayso.
Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa wuu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaalida ka daba idhahda meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa walaalayaal kala go'a kalalushaa dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal waa idin jecellahay, ma kala maaranno, aynu wada hadallo, isu keen keena. Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la galnay, waayahay aan wada hadallo, waxaanama soo kordhiyaan. Hadda se ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonnaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa. Laakiin waa arrin mucjiso ah oo kow leh oonay Somaliland sina u geyn qaadanna karin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.